War soo dhawaada wadayaal, muuqaalkaasi aada u jeedaan waa taliyaha ciidanka Puntland weeye oo jiidda ku sugan. Dagaal markuu dhab yahay waxaad ka garanaysaa taliyaha guud ayaa ciidanka hogaaminaya. Deegaanka Sheebaab ee maanta ay ciidanka daraawiishta Puntland ay la wareegeen, taliyihii baa ku sugan. Wakaa banoota ku ciyaaraya. Macnaha banoota waxaa weeye soo celi, soo celi, soo celi, soo celi baa la yidhi. Micno badan baa ku duugan. Waa banoon baa lagu ciyaaraya. Waa deegaanka Sheebaab ee maanta lagala wareegay kooxda argagixisada ee Daacish. Haddaba qabsashada Sheebaab kadib halkee ayaa lagu wajahan yahay? Hadda waxay ciidanku kulaalayaan oo qarka usii saaran yihiin deegaanka Dhazaan oo ah deegaan naftigiisa muhiim ah, muhiim oo kooxda weliba loo malay doono halkaa iyadu in macluumaad fara badan laga heli doono. Waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Inta deegaankee u dhimanna halkan baan idinkula wadaagayaa. Dhinaca kale, war goordhow na soo gaadhay ayaa sheegaya in wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland uu soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa la yihi wafdigaas wasiirro iskugu jiraan iyo xildhibaano madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya. Gogol baan halkaa dhigaynaa baa la yidhi. Arrinta la yaab kala waxay tahay Suldaan Siciid, suldaanka guud ee beelaha Harti baa kasoo qaybgelaya la yidhi. Waa Suldaan Siciid, waa suldaanka Warsangeli ahna, waxaa weeye suldaanka guud ee beelaha Harti weeye. Suldaan Siciid baaba kasoo qaybgelaya shirkaas baa la leeyahay. Haddaba maxaa ka jira arrinta gogasha nabadeed ee la dhigaya? Se yaa imaanaya? Yaa loo dhigaya gogasha nabadeed? Ma kasoo qaybgeli doonaan beelaha Hartiyeed sida Warsangeli iyo Dhulbaante iyo beelaha Hartiyeedba ee deegaankaasi deganaaye maatidooda laga barakiciyey magaalada Ceerigaabo? Suurtagalse ma tahay? Maxaa natiijo laga filan karaa? Waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nala wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne howlgalka Hillaac ee ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish ee Puntland. Maanta sida muuqaalka horeba idinkula wadaagay, deegaanka Sheebaab bay la wareegeen, si nabad ah ayayna kula wareegeen. Uma soo fadhiisanin marka inaan Sheebaab iniga sheekeeyo. Sheebaab muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey baad si fiican uga bogan kartaan juqraafi ahaan iyo sida istaraatiiji uu yahay, walow xogo badan oo soo kordhay ay jiraan oo muuqaalka hore aan idinla wadaagin, oo uu ka mid yahay hubka iyo sidoo kaleeto guryo dhulka hoostiisa ay ka samaysteen argagixisada, oo weliba tuubooyin neefta qaada loo sameeyey oo loo malaynaya inay horjoogayaashii ugu sasareeyey ay ku noolaayeen meesha lagu arkay, oo arrin la yaab leh ay ciidanku halka ugu tageen. Haddanana waxaan usoo qaatay waxaa weeye oo keliya inay ciidanku hadda ay kulaalayaan oo kor joogaan deegaanka Dhazaan oo ah deegaan muhiim ah isaga naftigiisa. Dhazaan waa deegaan istraatiijiya weeye, waana deegaanadii ugu waaweynaa buu ka mid yahay markii laga fiiriyo dhulkii hadda lasoo qabtay. Deegaan weyn weeye, guryaha ka dhisan oo magaalay ahayd, oo dee kooxdan argagixisadaaba meeshay degtaba way curyaamini, dadkiibaa kala carari, shacabkiibaa ka carari, ummadii baa la dhibaatayni. Marka dad yar oo adkaysi badan unbaa uu kula noolaan karaa, ama in yaroo iyagu ay xukumaan unbaa joogi karaa. Laakiin deegaano qadiimi ah weeye oo taariikhdooda iyo markii lagu sheego waa fog baa deegaanada la degay, oo waa deegaan fac weyn weeye. Marka deegaanka Dhazaan marka hadda ciidanka ayaa kor taagan oo kor hulaalaya. Inay galabta la qabto waa suurtagal, in aroortii lagu cabaadana waa suurtagal. Kooxdan argagixisadaana waxa loo gaadhsiiye jabka gaadhay ayaa wuxuu sababay inaysan xataa istaaginba, xabadba ma soo ridayaan. Hadda way sii cararayaan. Waxa keliya ciidanku iska ilaalinayaan waa miinooyinka dhulka ay ku aaseen, geedaha la harsado oo iyadana miinooyin ay ku xidheen, oo dee bilowgii dagaalka laisla fahmay qorshaha oo qorshahooda la fahmay. Marka ciidanku waa ka dharagsan yihiin, sheegsheegidiyo uma baahnaba. Miinooyinkii baa lasii bixinayaa, geedihii baa layska ilaalinayaa, wiilashu maba soo jeedsanaya, qoraxdaasa lasii. Waad aragtaan taliyihii guud, bal ka warrama meel taliyo guud uu ka socdo oo Aadan Cabdixaashi uu ka socdo. Ka warrama, Jenaraal Aadan Cabdixaashi baa ka socda oo ciidankii hor socdo oo Shabaab waxa weye ku sugan. Bal ka warrama, ma cid hadhay baa jirta? Cid hadhay ma jiro. Taliyihii booliskii baa socda, taliyihii militarigaa socda, taliyihii waxa weeye sirdoonkaa socda, saraakiishii ugu sarreysay baa hogaaminaysa dagaalka. Meel sargaalkii ugu sarreeyey oo ciidanka horkacaya, ka warrama, meel cid baaqatay baa jirta? Cid baaqatay ma jirto. Puntland marka howlgalkan hadda ay gashay shacab iyo dowladba looma kala hadhin, waana midda keentay in guusha deg dega la gaadho ee guulaha waaweyn isdaba joogga ay ciidanku ay gaadhaan. Guulaystaan leenahay Dhazaan iyo waxaa inoo ballana muuqaalka xigay insha Allahu saan rajaynayno. Geesiyaasha Puntland waxaan leeyahay guulaysta.
Waad guulaysateen oo waad cibaadaysateene, horay u socda. Hadafkiinnii iyo go-aankiinnii markaad ka dhaqaaqayseen saldhigyadiinnii aad ku sugnaydeen, markaad ka dhaqaaqayseen ayaad ka dhabayseen. Ilaahay baana inala garab galay. Waxayna leeyahay Allahna ku shukriya, cibaadadana ha hilmaamina. Waxaa ballanayno ah insha Allahu inta yar ee dhiman oo gacanta lagu soo dhigo ayaa ballanayno. Waxaan rajaynaynaa weliba firxadka hadda intii dhimatay wayba ka dhimatay argagixisada, inta dhiman in lasoo qaqabtaan rajaynaynaa oo aan biyaha ku dhaansana. Biyaha nimanka Liyu Booliska la yidhahdo, niman cajiiba moogta, biyahan ku dhaansanay, biyahan ku dhaansanay bay dhahaan, biyahan ku dhaansanay ninka cadowga markay qabtaan. Marka biyahan ku dhaansanaynaa inta dhiman insha Allahu tacaala, biyahan ku dhaansanaynaa. Marka inoo soo qaqabtaan leenahay. Howlgalku waa socdaa, meel fiican buu marayaa, guulo waaweyn baa la gaadhay. Waa isdaba joog bahashu, muuqaaladana annagana isdaba joog ayaan ka dhigaynaa sida geesiyaasha Puntland ay howlgallada isdaba joog uga dhigeen. Marka nagu xidhnaada oo nala socda. Dhinaca kale, war goordhow naga soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in magaalada Ceerigaabo uu soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, oo ayna iskugu jiraan wafdigaasi isimo dhaqan iyo weliba wasiiro. Waxaa laga soo xigtay oo ay sheegeen in gogol nabadeed ay dhigayaan magaalada Ceerigaabo. Oo yaa loo dhigayaa? Beelaha Harti iyo Isaaq baa loo dhigayaa baa layidhi. Gogol nabadeed baan dhigaynaa baa layidhi. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraan nahay, waxa weeye gogol nabadeed baan dhigaynaa. Hadde waayahay, gogosha nabadeed lamaba diidanoo nabaddu cid walbay u fiican tahay. Ma magaaladii inoo qaybiya baad dhahaysaan, mise magaaladii oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkiini argagixisada ahaa ee shacabka barakiciyey ayaad gogol nabadeed ugu baaqaysaan oo isima dhaqan ba intaad u yeedhaan baad dhahaysaan kaalaya oo gogashan soo fadhiista? Yaase inala fadhiisanaya? Waxay durba markay Hargeysa kasoo dhaqaaqayeen ay baraha bulshada soo geliyeen Suldaan Siciid baa imaanaya, suldaankii guud ee beelaha Harti baa imaanaya. Oo xaggee ka imaanaya? Shirkaasuu imaanaya oo nabaduu kasoo qaybgelaya oo shirka nabadaynta ayuu kasoo qaybgelaya. Bal arrinta la yaab kale, Suldaan Saciid soo isagii gurigiisii la bilaqaystay maaha? Soo isagii maatidiisa la barakiciyey maaha? Soo isagii xabadda sanka laga gelinaya maaha? Soo isagii gabdhihiisii madaxa laga toogtay maaha? Soo isagii waxa weeye guryihiisa naagaha waxaan ku tilmaamay garan maaye, sharmutooyina ma dhihi karee, gabdhaha ay waxa weeye qaaqaawan ay guriga waxa weeye ay magacyada ku qorqoranayeen soo maaha? Soo Suldaan Saciid kaas maaha? Ma Suldaan Saciid kalaa dhashay? Suldaanka ay leeyihiin wuu kasoo qaybgelayaa raayiyaridooda iyo aragti gaabnidooda. Idoor waa suldaanka noocaa loola dhaqmay weeye, isagoo nabadgelyo raba, isagoo nabadii waxa weeye iyo heshiiskii la kala sixiday isimada dhaqan 93dii la kala sixiday ilaalinaya, isagoo axdigii ummaddaa Soomaaliyeed afarta beelood ee deganayd ay kala sixdeen ilaalinaya, isagoo awood u leh inuu maalin inaga saaro, isagoo nabadda dhowraya. Ninka sidaa loo gaaday ee lagula dhaqmay weeye ninkay leeyihiin wuu kasoo qaybgelayaa. Hadday dhacdo sooma ma waa filaya, laakiin hadday dhacdo sooma waa sixran yahay ugaasku, waa sixran yahay suldaanku, waa sixran yahay haddayba dhacdaba. Maba filayaba horta, maba filayaba, laakiin hadday dhacdo sooma suldaanku waa sixran yahay, waa sixir, waa hadday dhacdo weeye. Waxaan leeyahay markaa adeer Cabdirasaaq Khaliif baa waxaa laga hayaa, war dadkaydu hadday tashadeen maxaa loo daba socdaa? Hadda waxaan leeyahay doorow, haddii laynaga tashaday oo Harti maamullo samaystay oo dhulkaanada nagu filanina dheheen, wixii la yskugu imaadaa waa Ceergaabo oo awood la isku sheegan doono. Inaad daba nahnahlaysaan ood leefleeftaan oo aad waxa weeye jamhuuriyad iyo qaran iyo waxaan jirin aad rag ku daba wadaan deegaanadooda ilaashanayo le war deegaankaanadii nooga baxayna leh, ceeb bay idinku tahay. Laakiin waa caadadiino, waa wax laynagu yaqaanay weligiiba, weligiin baa laynagu yaqaanay. Harti waa tashaday, go-aan baa meel la dhigtay. Suldaan Siciidna Harti kama weyna. Dagaalkaas markuu soo afjarma buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari lasoo afjara maalmaha inagu soo aadan, xaggaas baa loo soo socdaaye laba midkii inii roon baad samaynaysaan Isaaqow. Anigu wax la qarqariya ma aqaano. Laba mid midkii inii roon baad samaynaysaan: inaad magaalo Ceergaaba iskaga baxdaan idinkoo nabada oo dad inaga dhimanin ood kaba baxdaanba, wax la yidhahdo waa la wada leeyahay iyadu warkeed ma lehe, inaad Ceergaaba ka baxdaan oo iskaga baxdaan ood inta inay dhalinyarada ka badbaadsataan, iyo inaad waxa weeye ku dagaalantaan ood rag iska celisaan. Labadaa waddo baa inii furan, waddo kale anugu garan maayo. Waftigan iyo ninkan ilkaha dheerdheer ee socdana dee waxba soo kordhin maayo. Wuxuu Muuse Bixi qaban waayena ma qaban karo, nabaduu Muuse Bixi keeni waayena ma keeni karo.
Colaaduu Muuse Bixi wax ku qaadi waayena kuma qaadi karo. Isaga iyo Cabdiraxmaan Ciraan nugufkee gaaban ma qaban karaan, waxba ma qaban karaan, keeni waxba ma keeni karaan. Marka haddaad ciidankii maleeshiyaadkiini idinku intay isku dhammaadeen aad shirka nabadda ugu magac darsateen ood rabtaan maleeshiyaadkiini inaad ciidan ku dartaan oo maleeshiyaad beeleedkan maalin walba shanta iska dilaya aad hubka ka ururisaan, waa baab kale. Taasaa taa qabsada, wixiina nadaamsada. Laakiin Suldaan Saciid baa soo qaybgelayay iyo shir nabadeed iyo gobolka Sanaag iyo dad baa laysku kenkeenaya iyo adeer meeshu xilligii caycay qaba wuxuu yihi, caycay dhaaftae geeska qabay taagan tahay buu. Geeska qabo, caycay way dhaaftae geeska qabo ayay taagan tahay buu. Adeer, xilligii way dhaaftay, baashu way dhaaftay, baashu way dhaaftay. Mar bay nabaddu ay sax ahayd oo wax laynaga qaadan karay oo xaalku uu sidan ka ficnaa. Waa markii magaalada la wada joogay ee isinka dhaqanka aad ina dilin ee waxa weeye aad ama aad disheenba ee layna lahaa warkaale naga garbax. Suldaan baad disheen, nin caaqil ah baad disheen ood bartamaha magaalada ku disheen oo oday ah oo 70 jir ah, wuxuu galabsadaa la garanayo, shaqadiisa aad ku dhex disheen. Gabdhaad layseen masaakiin ah oo bartamaha suuqa maraya. Markaas bay ahayd inaad soo ordaan oo dhahdaan war cumaamad baan saarnay, hawshaan dejina, heshiiskeeni ugun jabin, heshiiskeeni ugun jabin. Laakiin hadda nin walbiya tabartii. Ceergaabo xaalkeedu waa sidaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Allayno.